بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على نبينا وسيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن شاء الله تعالى دو إلهي يرادو waxaan halkan ka bilaabi doonaa kitaabkan ku ballansaneen ah Maqaamaat Alxariiri. Si guud kitaabka waa kitaab adab ah oo adabka ka hadlayo, waana kitaab aad u faa'iid badan oo luqadda carabiga qofka rabo inuu barto si fiican u kaalmeynayso xagga adabka. Waana dabcan kitaab aad luuqado badan lagu turjumay oo luuqado aad u badan lagu turjumay, Ingiriiska, Faransiiska, Isbaanishka, luuqado badan lagu turjumay. Marka waa kitaab aad cajiib u ah xagga qaabka uu soo dhigayo iyo ereyada uu isticmaalayo ee carabiga ah. Marka insha Allahu tacaala halkan ayaan ku af Soomaaliin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, anoonan sii gudagelinin. Insha Allah wixii meesha ku qoran baan af Soomaali u bedeli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Kitaabkan sheekhu qoray waxaa la yiraahdaa Alqaasim bin Cali bin Maxamed bin Cuthmaan Aladiib Abu Maxamed Albasri Alxaraami Alxariiriy. Ninkan Xariiri waaye, waa ninka kitaabkan kale oo naxwaha iska leh, kitaabkan naxwaha oo Mulxat Alciraab loo yaqaano sheekh qore waaye. Marka waa sheekh iska caan ah, qaniyun can tacriif waa. Marka insha Allahu tacaala marka kitaabkan maqaamaadkan sheekh wuxuu oga daysaday maqaamooyin hore oo asaga ka horeeyey ayaa dabcan jiray. Maqaamooyinkaas oo asaga ka horeeyay yacni tiisa waa tii afraad dhihi karnaa. Maqaamooyinka ninka bilaaba oo u horeeyay wuxuu ahaa nin la yiraahdo Badiicu Zamaan, sheekhaas ayaa u horeeyey. Marka waxaa ku xigtay nin la yiraahdo asagana maqaamo uu qoray Abu Nasr Cabdilcaziiz bin Cumar Asacdi, sheekh la yiraahdo. Waxaa ku xigay nin loo yaqaano Ibnu Taaqiya, asagana maqaamo ayuu qoray, Ibnu Taaqiya Cabdullaahi bin Maxamed waay. Waxaa marka maqaamada afraad waa Maqaamaat Alxariiri waay, midan waa marka ahaan hadda, laakiinse waa mid aad ugu sareyso oo kuwan kale marka loo fiiriyo waa maqaamo aad si fiican uu sheekhi khayr Allah siiya uu u dhigdhigi waaye, yani qaabku u isticmaalay iyo ereyada u isticmaalay waa erey aad u fiican. Marka waa muhiim qofka inuu af carabiga si fiican isaga dhiso. Marka ashcaar bay leedahay, waxay leedahay mithaalo, marka sajcin waa leedahay oo horisi ayay leedahay maqaamada. Marka Zamaqshari mar uu amaanayay maqaamadan wuxuu yidhi, isagoo maqaamadan Xariiri amaanaya: أقسم بالله يري وآياتي ومشعر الحج وميقاته إن الحريري حري بأن نكتب بالتبر مقاماته. Wuxuu yidhi Ilaahay ku dhaartay iyo aayaadkiisa, xajka iyo mashcar iyo miiqaadkiisaan ku dhaartay, iska dhaaranaya kulley waa iska halhays waay, lain waxaan Alle ka ahayn in lagu dhaarto ma banaano. Marka wuxuu yidhi: إن الحريري حري, ninka Xariiri la yidhaha wuxuu mudan yahay بأن نكتب inaan ku qorno bitibri maqaamaati, maqaamaadkiisa inaan dahab ku qorno ayuu mudan yahay yidhi. Marka waa kitaab aad u faa'iido badan. Insha Allahu tacaala kitaabka muqadimiis arki doonaa, asagoo noo sheegi doona sababta uu alifay iyo waxa ku keenay inuu alifo. Marka khudbatul kitaab ayaan iska bilaabeynaa kitaabka muqadimiisa. Bismi Illahi raxmaani raxiim. Bismi Illahi, magaca Ilahi ayaan ku bilaabeynaa, Allihii Arraxmaan naxariistay, Allihii Arraxiim naxariistay. Khudbatul kitaab, kitaabka khudbadiisa, yani kitaab muqadimadiisa waay. اللهم إنا نحمدك على ما علمت من البيان وألهمت من التبيان كما نحمدك على ما أسبغت من العطاء وأسبلت من الغضاء. Wuxuu yidhi: اللهم allow إنا anaga نحمدك waan ku mahadinaynaa calaa maa callamta waxa aad bartay oo min albayaani cadayna oo alhamta aa ilhaamisay oo min atibyaani cadayna, kamaa naxmaduka sidaan kuu mahadinaynaa calaa maa asbaqta waxa aad dhammaystirtay oo min alcadaa'i siisma ah oo asbalta aa raaricisay oo min alqadaa'i dabool ah. Wanacuudu bika waxaan kaa magangelinaa yidhi Ilaahayow min shirati lasan, hadalka kiisa xun, fuxshi lkalaam shara, hadalka kiisa xun aan kaa magangelinaya, iyo wa fuduuli lhadari, hadal badnida dheeraadteeda iyo micnad la-aanteedana waan kaa magangelaynaa. Kamaa nacuudu bika saan kaaga magangelayno min macarati lakan, carabka jaw yani ama shigshig saan kaaga magangelayna, iyo wa fuduuxi lxasri, iyo qofkii inuu wax caddeyn waayo, cadamu tibyaan waayo fi lkalaam, inuu qofka hadalka caddeyn waayo ayaan kaa magangeynaa yidhi Ilaahayow. Wanastakfi waxaan kaa kaafi dalbaynaa bika adiga aliftinaan inaan ku fidnowno biidraa'i almaadixi, midka wax ammaanaya ammaantaas ku xeeldheeraashida uu ku xeeldheeranaya ammaantiisa inaan ku xadgudubno ayaan Ilaah kaa magangelayna. In qof marka lagu ammaano oo qof kale aad isku malayso oo balaayo balaayo aad iska dhigto waa halis, waa Ilahi ka magangal marka sheekh. Iyo wa iqdaa'i almusaamixi, midka naga indhalaa waaye cafintiisa. Kamaa nastakfi saan kaa kaafi dalbayna bika adiga alintisaabu u banbixid liisraa'i alqaadixi, midkaan nacabeenaya, min israa'i alqaadixi, midkaan nacabeynaya cebeyntiisa, iyo wahadki alfaadixi, midkaan na fadeexinaya dilaacintiisa. Oo wanastakfiru waxaan kaa Dembi dhaaf dalbeynaa, min sawqi shahawaati, shahwooyinka kaxayntooda, ilaa suuqi shubahaati, ay noo kaxeeyaan shubahooyinka suuqiisa. Kamaa nastakfiruka, saan kaa dembi dhaaf dalbeyno, min naqli alkhadawaati, tilaabada qaadadeeda, ilaa qiddi alkhadii'aati, gefka khaladkiisa aan u qaadayno, xaggiisa aan u soconno. Wanastawhibu, waxaan kaa hiba dalbeynaa, minka adiga, tawfiiqan, waafajin oo qaa'idan u hanuunisa, ila Rushdi, hanuunka, iyo waqalban, qalbi kaasoo mutaqaliban la godooma, maca alxaqi, xaqa, iyo walisaanan, carab kaasoo mutaxalliyan ku qurxon ama ku xarooboobay, bisidqi, run, iyo wanutqan, orah ama hadal, mu'ayidan lagu xoojiyo, bilxujati, daliil, iyo wa isaabatan, isaabid iyo haleelid taasoo daa'idatun ka leexiso, can izayqi, baadida qof ka leexiso, iyo wahaziimatun, haziima, iyo wacaziimatuna rabaa caziimo, yani qofku inuu go'aan yeesho, taasoo qaahiratun qasabta, hawa nafsi, nafta hawadeeda, oo in go'aankaada uu hawada nafta uu ka adag yahay aan Ilaah weydiisanaya leeyahay. Waana ducaa aad u muhiim ah. Wacaziimatun qaahiratun hawa nafsi. Wa basiiratan, cilmiga ku weydiisanaynaa kaasoo nudriku aan ku haleena, biha ayada, cirfaana alqadri, qadarka garashadiisa. Wa an tuscidanaa ayaan ku weydiisanaynaa inaan ugu hanuunisa, bilhidaayati, hanuunin, ila diraayati, cilmi xaggiisa loo hanuuniyo. Wa tacdudna, inaan nugu adkayso oo nugu xoojiso, bilicaanati, kaalmeyn, cala alibaanati, caddaynta dusheeda, cala alibaanati, nacam. Oo watudcidunaa watacsimunaa, aan naga dhowrto oo naga ilaaliso, xasaa'id min alghawaayati, ku baadiyoowid, fi riwaayati, riwaayada werinta dhexdeeda lagu baadiyoobo. Ayaan waxaan ku weydiisanaynaa inaana dhowrto inaan ku baadiyowno werinta dhexdeeda, oo wax been wax aan jirin aan soo werino, oo watasrifunaa aa naga leexiso, can isafaahati, safiihnimo iyo caqligaabnimo, fil fukaahati, kaftanka lagu safiih noqdo oo wax walba iskaga hadlo wax macno lahayn. Qofka kaftanka waxaa rabaa inaa laakiin marka kaftamayso si doqon ah u kaftanto oo waxaan macno lahayn oo kaftanto lama rabo, wax macno lahayn oo kaftanto. Xataa na'mana, ilaa aan ka aamin noqono yidhi, xasaa'id alalsinati, carabiyada waxay shafteen ama waxay gurteen, oo wanukfiya, nagala kaafiyo, qawaa'ila azakhrafati, qurxinta mideeda wax disho, oo falaa naridu, aanan soo aroorin, mawrida ma'thamatin, dembi makaanu aroorkiis, oo walaa naqifu, aanan istaagin, mawqifa mandamatin, makaanu qoomamo mowqifkeed aanan istaagin, oo walaa nuriqa, aanu la qasbin, bitabicatin, raacdo mid nool raaca dembi, iyo walaa mactabatin, dagaal ama yani ceebeyn, labada mid in nool raacanin ayaa Ilaahay weydiisanayna yidhi. Oo walaa nulja, aan noola dhibaato gelinin, ilaa macdiratin, ka cudurdaarasho, can baadiratin, mid kaasoo fushay oo kaasoo booday inaad ka cudur daarto oo saas uma jeedeen, saana u jeeda, iga raalahaad iyo waxaas, Ilahay ka magangeynaa yidhi. Allaahuma, Allah wuxuu yidhi, faxaqiq lanaa, noo xaqiiji, haadihi almunyati, ididiilidan, wa anilnaa, ilaahu nagaarsii, haadihi albugyati, dantan, walaa tudxinaa, ilaahu hanaga qoraxaynin, can dillika, rooska, assaabiqi ee wasic ahaa, walaa tajcalna, ilaahu hanaga dhigin, madqatan lilmaadiqi, madqatan calanjo oo lilmaadiqi mid ku xalanjinaya u sugnaatay. Faqad madadnaa, waxaan ku taagnay, ilayka adiga, yadda almas'alati, su'aalashada gacanteeda, wabakacnaa, waan ku qirnayuu yidhi, bilistikaanati, khushuuc, laka adiga, iyo walmaskanati, maskiinnimo. Wastanzalnaa, waxaan dalbid, waxaan yani wastanzalnaa, waxaan dejis dalabnay, karamaka, sharafkaad, aljami ee weyn, iyo fadlaka, fadligaad, alladii kaasoo camimay, bidaraacati dalab, dalabka kiisa dacfiga ah ayaan ku dalabnay, iyo bidaacati alamal, amalka badeecadeeda, bitawasuli, ku tawasulid, bimuxamedin aan ku tawasulno, sayidi albashar, basharka sayidkood ahaa, iyo washafiici kii shafiicay ah, almushafaci ee laga shafeeca aqbalay, fil maxshari, maxsharka maanta qiyaama, alladii kaasoo khatamta bihi nabiyiina, nabiyiinta aa ku khatimtay, oo aclayta aa kor yeeshay, darajatahu, darajadiisa, fil ciliyiina, makaanu ciliyiinta meesha la yiraahdo darajadiisa ku kor yeelatay, aa ku kor yeeshay, oo wasaftahu aa ku tilmaamtay, fii kitaabika almubiin, kitaabkaada oo cad aa ku tilmaamtay. Faqulta, waxaa tiri, wa anta adigan asdaqu lqaa'iliin, kuwa wax yidhahda midka u run badan ayaa tahay, wamaa arsalnaaka, maanan kuusoo dirin, ilaa raxmatan lilcaalamiin inaad tahay mooye, raxmad oo caalamka oo dhan inaad tahay mooye, wax kale kumaana soo dirin. Allahuma allah fasalli, amaanuu yidhi, caleyhi dushiisa, wacalaa aalihi, aalkiisa, alhaadiina ee hanuuninaya, iyo wa asxaabihi, asxaabtiisa, aladiina kuwaasoo shaadu diina, diinta kor yeelay ama diinta dhisay adkeeyey. Wajcalnaa, ilaahu naga yeel, lihadyihi, nabiga hadyigiisa, iyo wahadyihim, saxaabada iyo aalka hadyigooda, muttabiciin kuwa raaca. Wa anfacnaa, ilaahu nagu anfac, bimaxabatihi, maxabadiisa, iyo maxabatihim, maxabadooda, yani nabiga iyo asxaabtiisa la jeclaado, ilaahu nagu anfacu yidhi, ajmaciina, dhammaantood.
Inaka adiga calaa kulli shayin shay kasta qadiirun mid awoodaa tahay, wabilijaabati ijaabadana jadiirun mid ku haboon ayaa tahay. Wabacd, intaas kadib wuxuu yidhi, intaas marka muqadimadii iyo salligii waxa uga soo baxay, intaas kadib wuxuu yidhi: wabacd, intaas kadib, fa inahu shaniga qad jaraa waxaa dureersoo yidhi bibacdi andiyati aladab, adabka naadiyashiisa qaar ka mid ah, alladii kaasoo rakadat ee wadantaba haadihi alcasr, yani waqtigan ay dantay, riixuhu riixdiisa iyo dabashiisa ay wadagtay. Wax rag fiican ba oo sida waagi hore dadka salafka aan lahaan uu leeyahay sheekh waqtigiisa saas uu leeyahay. Marka hadday ka daran tahay af carabi way carab ku dhashay iyo kuwa kale wax is dhaamaan leen. Marka wuxuu yidhi haadihi alcasr allika riixu ay dantay oo khabadat ay uu damay dheh masaabiixu iftiimihiisan ay degmeen, waxaa soo aroray naadigaas dhexdiisa waxaa ku soo aroray dikru lmaqaamaati, maqaamaat sheegideed, allatii taasoo ibtadacahaa uu bilaabay Badiicu Zamaan ninka la yiraahdo iyo Calaamatu Hamadaan, iyo Badiicu Zamaan ninka la yiraahdo iyo Calaamatu Hamadaan, Hamadaan meesha la yiraahdo caalimkeedii, raximahullahu tacala, Allah u naxariistay. Wacaza wuxuu u tiiri yiri ilaa Abilfatxi Alaskandariy ayuu u tiiriyey nash'atuhaa, yani nashanteeda, wa ilaa Ciisa bnu Hamaam ayuu u wariyey riwaaya, ayuu u tiiriyey riwaayatuhaa, warinteedana. Marka ninkaas ayuu u tiiriyey wax arrinka keenaya riwaayada laga soo warinayana wuxuu ka dhigay Ciisa. Marka ninka sheekada sheegaya waa Abulfatxi, ninka riwaayada soo warinayana waxaa waaye Ciisa. Marka wuxuu wa kilaahumaa labadoodana majhuulun, waa majhuulu yiri, laa yucraf, aan la aqoonin, wa nakiratun, waa nakiro, laa tatacaraf, aan macrifo noqonaynin. Marka waa qof la iska soo qaato, waa qof dadaan jirin waay. Fa ashaara, marka wuxuu ishaaray man qof ishaaratu. Marka wuxuu leeyahay sheekha, anagoo joogno adabka naadiyaalkiisa meel ka mid ah ayaa waxaa lasoo hadal qaaday maqaamadii uu alifay ninka la yiraahdo Badiicu Zamaan. Marka wuxuu yidhi fa ashaara, wuxuu ishaaray man qof ishaaratuhu ishaaradiisa xukmun xukm ee tahaybo, wa daacatuhu daacadiisana gunmun, yani liibaan ee tahay, ilaa an unshiya inaan bilaabo maqaamaatin, inaan bilaabo anigana maqaamaat taasoo atlu aan ku raacay fiiha ayada tilwa albadiic, yani Badiicu Zamaan tilaabiis iyo meeshu aan qaadayo. Wain lam yudrik yuusan bagaarin addaalica, yani wain lam yudrik yuusan bagaarin addaalicu midka dhutinaya sha'wa adaliici, yani midka ka feera buuxsada yoolkiisa yuuba gaarin. Arrinkaas la iga dalbaduu yiri. Marka arrinkaas la iga dalbaday oo la yiri marka maqaamaad oo ninkaas aa ku raacaysa alif, fadaakartuhu, marka waxaan u sheegay yiri qofkii arrinkaas iga dalbaday, waxaan xasuusiyey bimaa qiila wixii laga yiri fii man allafa qofkii alifa bayna kalimatayn laba kalima qof isku geeyey. Warni wax baa la ii sheegay ma iga daasaan ku yiri, yani u jeedaa macnaha oo wanadama taxay beytan beyt ow beytayni ama laba beyt. Marka waxaan xasuusiyey yiri qofkii laba kalima keena ama beyt iyo laba beyt alifa, waxay dadka war ay ka sheegayaan baan u sheegay, nima ii dhaaftaan aan dhaho yiri. Wastaqaltu, markaas wuxuu yiri waxaan ka istiqaala dalba inuu iga dhaafo, yani min hada almaqaam, booskan inuu iga dhaafo ani mageli kari ayaan ku iri yiri, alladii kaasoo fiihi dhexdiisa yuxaaru alfahmu, fahm uu ku wareerayo, oo wayafrud uu kusoo degdegayo alwahmu gaf, oo wayusbaru lagu jarribo qowru alcaqli, caqliga moolkiisa lagu jarrabo ama lagu imtixaamo, oo watabayanu ay ku cadaanaysa qiimatu tabayanu, yani laba ta midna haddii laba ta lagu akhriyana waa okay, haddii hasha lagu akhriyana waa okay. Oo watatabayanu uu ku cadaanaya qiimatu lmar'i qofka qiimihiisa fi lfadli fadliga dhexdiisa, oo wayudaru loo dhibaato gelinaya saaxibuhu saaxiibkiisa ilaa an yakuuna inuu ahaado ka xaadibi leylin qof habeen qori guraya. Yani haddii qof habeen qori guraya waa dhibkiisa ogtahay, wax walbuu gacanta iskala geli karaa, hada la yaab hada abeese iska qabsan karaa, aw amise jaalibi rijlin mid lug jiidaya iyo wakhaylin mid faras jiidaya, ama nin faras ku socda iyo mid lug ku socda. Marka wuxuu yidhi waqalamaa waxaa yar salima inuu nabadgalo mikhaarun hadal badane ama qofka mikhaarka hadalka badan, aw uqila ama loo cafiyo lahu asaga cihaarun sambirraxa in loo cafiyo way iska yar tahay. Haddii kale ow amise uqiila loo saarsho lahu asaga cihaarun sambirraxa in loo saarshana way badantuu yidhi. Falamaa goortii lam yuscif uusan ogolaan ninkii biliqaalati saansabkii, yani iga dhaaftii markuu i diiday oo isku adkaystay, oo walaa acfa uusan ka tegin min almaqaalati orahdii uu yidhi, labaytu wuxuu yidhi markaas ajiibay dacwatahu dacwadiisa, talbiyat almudiic mid ajiibaya talbiyadiis ayaan ku ajiibay. Wabadaltu waxaan bixi yidhi fii mudaawacatihi adeecidiisa juhda almustadiici, yani juhda almustadiici mid awoodo juhdigiisa ayaan ku bixiyey. Wa ansha'tu waxaan bilaabay yidhi calaa maa ucaanihi waxaan la dhibaatonaya oo min qariixatin dhug ah taasoo jaamidatin ingegtay iyo wa fitnatin faham kaasoo khaamidatin dantay ama dame, iyo warawiyatin warin taasoo naasibatin yani Burtay waa burtay yani. Wahumuumun murug naasibatin, wax dhibta, yani muruge dad dhiba, murugooyin oo dhiba anoo kusoo yiri. Waxaan bilaabay marka 50 maqaamatan ayaan bilaabay. Taas marka mafcuul bihi waaye. Waan sha'tu soo yiri 50 maqaamatan, 50 maqaam ayaan bilaabay, taasoo taxtawi koobayso calaa jiddi alqowli, hadalka kiisa dhabta ah, iyo wahazlihi, midkiisa dheeldheelka ah, wa raqiiqi lafdi, lafdi midkiisa sahlan oo jilicsan, iyo wa jazlihi, midkiisa adag ama fasiixa ah, iyo wa qurari albayaani, bayaanka kuwiisa cadcad, iyo wa durarihi, jawaahirtiisa, iyo wa mulaxi aladabi, adabka macanyaalkiisa, yani adabka suugaantiisa waaye, suugaanta adabka, iyo wa nawaadirihi, kuwiisa naadiryaalka oo mar la aragta ah, ilaa maa washaxtuha, waxaan ku xardhay oo aan ku qurxiyey, bihi asagoo min al aayaati, aayaad qur'aan ah, iyo wax maxaasin alkinaayaati, kinaayooyin wanaagsan ah, oo warasactuhu, aan ku sugay, fiiha dhexdeeda, min alamthaali, tusaalooyinka, alcarabiyati ee carabiya la nisbeeyey, yani mahmaahyada waaye, iyo walladaa'ifi aladabiyati, adabka kiisa cajiibka ah, ladaa'ifta ah, iyo walaxaaji, xujooyin, annaxwiyati ee naxwi loo nisbeeyey, iyo walfataawa, fataawa, allugawiyati ee luqa loo nisbeeyey, iyo walrasaa'il, rasaa'il, almubtakirati ee la bilowday, iyo walkhudabi, khudbooyin, almuxabarati ee la qurxiyey. Arki doonaa insha Allah, ku keeni doonaa rasaa'il iyo khudbooyin la yaab leh. Waxaa arki doontaa khudbo dhan oo aan dhibac lahayn mar uu keeni doono, iyo mar arki doonto khudbo yacni kelimad kelimad u horeyso way dhibacsan tahay, mid ku xigtan wax dhibac ma laha, yani qaab noocaas uu keeni doona, arki doonaa insha Allah. Iyo walkhudab almuxabarati ee la qurxiyey, iyo walmawaacid, waanooyin, almubkiyati ee wax ku oysiisa, iyo waladaaxiiki, qosolooyin, almulhiyati ee wax mashquuliya. Mima amlaytu, mima kii dhexdiisa, amlaytu aan ku yeeriyey, jamiicahu dhammaantiisa, calaa lisaani Abi Zayd Assaruuji, ninka Abi Zayd Assaruuji carabkiisa ayaan ku yeeriyey. Marka nin jira ma Abi Zayd Assaruuji, waa sidii labada haddii aan soo sheegayna, Aliskandariya iyo Ciisa. Marka waa rag majhuuliin ah. Marka wuxuu yidhi ilaa lisaani Abi Zayd Assaruuji oo wa asnadtu, aan u tiiriyey, riwaayatu, warinteedana, ilaa Xaaris ibnu Hamaam Albasri, ninkaasa loo tiiriyey soo warinteedana. Wamaa qasadtu, marka maadaama waxaan been ay yihiin, maxaa marka laga faa'iidaya sheekh inuu sheego? Marka wuxuu yidhi wamaa qasadtu, uma qasdin, bilixmaadi, yani dhanaansin ama dararsin. Imxaadku waxa waaye xoolaha mar qaar cusba la siiyaa, ama neefka markuu cusba shay markuu yani aad u daaqamiyaan ooy cusbay dad siiyaan, dad qaar cusba siiyaa, yani boojiyeen waa la dhahaa Soomaali ahaan, waa la boojiyeenaya. Imxaadu fiihi dararsiin aan dararsiina, ilaa waxaan u yeelay tanshiidu qaari'ihi, qofka akhrinaya inaan nashaad geliya, yacni khudbooyinkan kala duwan, fataawooyinkan, mawaacidan, qosolyadan, waxaan u yeelay wuxuu yidhi ilaa tanshiidu qaari'ihi, qofka akhrinaya inaan nashaad ku riday. Dabcan waana siduu sheegayo oo kitaabka marka hal maqaam bilowdo iyadoo kugu socton bay ka dhamaani. Waa cajiib. Marka hortiisa sida uu saas uu yeelay. Iyo wa takthiiru sawaadi daalibihi, midka dalbaaya madowdiisa iyo badinteeda ayaan ugu talagalay yidhi in dad badan ee kitaabka ee akhristaan. Walam uudichu, ma dhex dhigin uu yidhi, min alashcaari, gabayada, alajnabiyati ee ajnabiga ah, yacni gabay aan lahayn waaye, ilaa beytayn fadayn, laba beyt mooye, taasoo asastu aan ku asaleeyey, calayhima dushooda, bunyat almaqaamati alxulwaaniyati, maqaamada xulwaaniya dhexdeeda aan ku qoray, wa aakharayna, iyo laba kale oo tow amayna mataana ah, oo damantu aan dhexgeliyey, khawaatim almaqaamati alkarajiyati, maqaamada karajiya dhammaadkeeda, laba kaloo beyt ayana. Afartaas beyt ay marka kitaabku ayaa wax uusan asaga lahayn, inta kale asaa iskale. Marka wuxuu yidhi wamaa cadaa, intaa wixii ka soo haray, dalika wamaa cadaa dalika, intaa wixii ka soo haray, fa khaatirii, yani qalbigay ayaa iskale, khaatirii yani fikirkay iyo maskaxdayda waay. Abuu cudra, yani fa khaatirii, qalbigayga iyo maskaxdayda ayaa abuu cudratin, abuu cudrihi dheh, midka bikra jabsaday oo bilowday asaga waay. Wamuqtadibu xulwihi, midka gurto waayo macaankiisa, iyo murihiisa qaraarbo. Haada arrinkaasi maca ictiraafi, waa qirashadii aan qiranayo, biana albadiica, badiic ninka la yiraahdo, raximah Allahu tacala, badiicu zamaan ujeedaay, sabaaqu gaayaatin, yool kii ku horumarid badan inuu yahay aan ictiraafayo, iyo wa saaxibu aayaatin, aayad nin u saaxiib oo cajiib ah. Wa ana almutasadi, midka u banbaxayo yiri, bacdahu gadaashiisa, liinshaai maqaamatin, maqaamad yacni samaynteed ama maqaamo qorideeda, walow uutiyaha waa la siiyo, balaaqatu Qudaama, Qudaama ninka la yirahdo balaaqadiisa iyo fasaxiisa baa la siiye, laa yaqtarifu, ka darsan maayo, ilaa min fudalaa'ihi, hambadiisa mooye, ilaa min fudaalatihi dheh, hambadiisa mooye, meel kale oo ka darsanayo malaha. Walaa yasri, mana guureeyo, dalika almasra, guureyntaas, ilaa bidalaalatihi, tusintiis mooye. Walilaahi daru lqaa'ili, walilaahi daru lqaa'ili, kii yiri cani unu alla ayay u sugnaaday inuu yiri gabayo ken raa.
Falow qabla mabkaaha bakaytu sabaabatan bisucda shafaytu nafsa qabla tanadumi, walaakin bakat qablii fahayaja lilbukaa bukaaha faqultu alfadlu lilmutaqadimi. Wuxuu yidhi falow qabla mabkaaha, gabadhan ooydeeda ka hor haddaan ooyi lahaa, bakaytu haddaan ooyi lahaa, sabaabatan jacayl dartiis, bisucda gabadha sucda leer aan jeclahay, shafaytu nafsa nafta waan caafin lahaa yidhi, qabla tanadumi qoomamo horteed, walaakin ha ahaatee bakat way oosay qablii horteyda, fahayaja wuxuu kiciyey lii aniga albukaa oohin ayuu ugu kiciyey bukaaha oohinteeda, faqultu markaas waxaa yidhi alfadlu fadli idaarada wax u sugnaaday lilmutaqadimi qof kore. Marka wuxuu ka wadaa fadli waxaa iska leh sheekha igu horreeyey Badiicu Zamaan. Waarjuu waxaan rajaynaya yidhi allaa akuuna ina ahaadan fii hadi alhadari hadalkan iska macna darada meesha alladii kaas awratu aan kusoo aruuriyey, iska tawaaduca sheekh, hadalkan meesha aan kusoo aruuriyey waxaan ilaahay waxaan ka baryaa inuusan noqonin uu leeyahay, iyo walmawridi makaan ararka alladii kaasoo tawradtu aan kusoo arooray, kalbaaxisi midkii raadsaday can xatfihi halaagiisa bidilfihi cididiisa. Marka waa mathal oo waxaa loo isticmaala qofka asaga gacantiisa isku dila. Kalbaaxisi kii raadsaday can xatfihi halaagiisa bidilfihi cididiisa. Yani waa qiso waxay sheegaan nin baa goodirkii marka midida uu ku qalay ayuu waayey. Marka goodirkiisa u rafanay u rafanay, mar dambe xilliga goodirkiisa u rafanay hoostiisa ayaa kasoo baxay midida. Marka wuxuu leeyahay waxaan Ilaahay ka magangalayaa inaan gacantii isku tooganin, iyo wal khaadici midkii jabiyey aan noqonin maarin anfihi anfi sankiisa ninkii ku jabiyey bikafihi yani kafkiisa. Fa alxaqa kadibna aan haleelo bilakhsariina kuwa khasaaray acmaalan xagga camalada aladiina kuwaasoo dalla sacyuhum camalkooda uu lumay fi lxayaati dunya adduunyada dhexdeeda, wahum ayaguna yaxsabuuna u malaynaya annahum ayaga yuxsinuuna inay wanaajinayaan suncan wanaajin. Calaa annanii aniga uu yidhi wain aqmada haba i laabto liya aniga alfidanu midka dhugta leh haba iga indha laabtee, almutaqaabi ee iska jaahilinaya, oo wanadaxa haba i difaacuu yidhi anii xaggayga almuxiba midka i jeceloo yani almaxaabi ee idheefinaya, midka idheefinaya oo i jecel haba i difaacee, midka yani fatanka ah oo jaahilka iska dhigan haba iga indhalaabee, laa akaadu siga maa yidhi akhlusu inaan ka nabadgelaya min qumri jaahilin jaahil xiqdigiis, yani min qumri jaahilin jaahil baadidii, aw amise dii khamrin mid xiqdi u saaxiib ah oo mutajaahilin jaahil iska dhigaayo, yadacu inuu dhigaayo minii xaggayga lihada alwadci meesha inuu dhigaayo, maba yani maba suurasanayo uu leeyahay inaan ka badbaadayo kulley wax waa lii sheegi doonaa, laakiin waa iska wadaa uu yidhi. Yani qof marka wax u qoro wax walba laga sheega un ka maxsan u yeeli waay, maxsan u mari waay, saa muxuu u dhehe waxaas. Marka qofka waa inuu daba taallaa si kastoo u hagaajiya hataa. Wuxuu marka oo weynadadu ku celceliyo, wuxuu ku celcelinaa qofkaas biannahu asaga biannahu shaniya min manaahi sharci, waxaan meesha lagu sheegay inay tahay wax sharci uu diiday ayuu qofkaas ku celcelinaa yidhi. Marka wuxuu yidhi sheekha waman naqada qofkii ku eega al ashyaa shayaalka bicayni almacquuli ilmacquuli qofkii ku eega oo ancama ku celceliya annadara eegmada ilaa mabaani lusuul usuusha bilawyadeeda ku eega, nadama wuxuu taxayaa haadihi almaqaamaat maqaamooyinkan fii silka alifaadaat faa'iidooyinka wadadeeda ayuu qaadsiinayaa, wasalakaha wuxuu qaadsiinayaa maslaka almawduucaati waxyaalihii kuwii wixii yacni laga dejiyey can ilmacaajimaati waxyaalaha xoolaha iyo mayeeraanka iyo waljamaadaati iyo yacni waxyaalaha ruuxda aan lahayn iyo mayeeraanka iyo xoolaha iyo waxyaalihii sheekooyinka iyo mawduucaadka laga dejiyey qaybtaas ayuu ku darayay oo un faa'iido unbuu ka dhigayaa mooye wax kale kama soo qaadayo. Walam yusmac lamana maqlin inuu yidhi biman qof naba yacni kor yeelay samcahu maqalkiisa can tilka xikaayaati sheekooyinkaas nin maqalkiisa kor yeelan ma laha, aw athama ama ku dembi xukmiyey ruwaatuha dadka warinaya fii waqtin waqti oo min al awqaati waqtiyada ka mid ah dadka waxaas warinayana qof oo ku dambi xukuma ma laha. Marka qofkii si fiican u fiiriyo wuxuu yidhi booskaas unbuu gelinaya oo wuxuu ka dhigayaa waa in laga faa'iidaysto oo luuqadda carabiga qof uu lagu baro. Marka wuxuu yidhi uma intaas kadib idaa kaana alacmaalu acmaasha hadday ahaatay binniyaat un ay ahaatay wa biha ayada un inciqaadu alcuquudi caqdiyadii guntintooda ee noqotay addiyaaniyati ee diinta loo nisbeeyey, fa ayu xarajin maxaa dembi ah calaa man qof kaasoo ansha'a bilaabay mulaxan yani maanso ama gabay ama macaan kaasoo litanbiihi tanbiihin iyo baraarujin ugu talagalay, laa litamwiihi yani dhehgelin iyo baadiyeen aan ugu talagelin, oo wanaxaa qasday bihi asaga munaxa tahdiibi saafiyiinta qasideed u qasday, lal akaadiib beenyaal maya. Wahal huwa muu yahay yidhi fii daalika arrinka dhexdiisa ilaa bimansilati man qof mansiladiis mooye Intadaba ajiibay litacliim waxbarid aw amse ahda u hanuuniyey ilaa siraatin waddo oo mustaqiimin toosan. Wuxuu yidhi marka: calaa annii raadin bian axmila alhawa wa akhlusu minhu laa caliya walaa liya. Calaa ananii aniga raadin raali aan ku hayo yidhi bian axmila alhawa in hawada qaato oo wa akhlusa aan ka nabadgalo minhu xaggiisa, laa calaya dushiisa uusan ahaanin waxba, walaa liya anina waxba la isiin. Wuxuu yidhi waxaan un iska rabaa un laa calaya walaa liya, in waxba la iisoo raacan ana waxba aan raacan. Wabilaahi alla ayaan actadidu cuskanaya fiima actamidu, wabillahi alla ayaan actadidu qabsanaya fiima actamidu waxaan cuskanaya ama aan sameynaya. Wa actasimu alla ayaan magangalaya mima yasimu ayaan ka magangalaya wixii wax ceebeeya. Wa astarshidu ilahi ayaan ka hanuun dalbaya ilaa maa yurshidu wax hanuuniyo. Fama almafzacu argagixid ma aha ilaa ilayhi xaggiisa mooye, wal isticaanatu kaalmaysna ma aha ilaa bihi asaga mooye, wala tawfiiq waafajin ma ilaa minhu xaggiisa mooye, walal maw'ilu meel la makaan meel la magangalana ma jirto ilaa huwa asaga mooye. Calayhi alla oo keli ayaan tawakaltu aan tala saartay, wa ilayhi asaga ayaan uniib u laabanaya, wa bihi asaga ayaana nastaciinu kaalmo weydiisanayna, wa huwa alle nicmal muciin mid wax kaalmeeyo midka u wanaagsan waaye. Marka sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam. Markaas inay joogto insha Allahu tacaala. Marka muqaamada koowaad waan bilaabi doonaa hadduu Ilahi yidhaa darsigeena labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.